Ogtahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay weydiisan jiray shan arrimood fadhiga u dhexeeyo labada sujuud? Sujuudda markaad sujuudtid oo soo fariisatid, fadhigaas dadka badi kuma baraarugaan, laakiin waa fadhi aada u qiimo badan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam duco aada u qiimo badan ku duceysan jiray, Ilaahay uu weydiisan jiray shan arrimood. Ducadu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray maxaa waaye? Kitaabkeenii la dhihi jiray Maalin Walba Farxadne halkay oga jirtaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbaca walba iyo duco cusub, duco gaabano aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, ducada maanta qaadanayna waxay ku jirtaa, walaalaha kitaabka haysto, page-ka 56aad ay ku jirtaa. Waxaa jirto fadhi u dhexeeya labada sujuud dhexdooda aada u qiimo badan, dadka badi aysan ku baraarugsaneen. Jalsa bayna sajdatiina la dhahaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sometimes fadhigaas wuu ku daahi jiray. Duco aada u qiimo badanne way jirtaa oo lagu duceysto dadka badi, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan ku baraarugin ducadaas iyo fadhigaas. Fadhigaas waa fadhi humble-nimo, waa fadhi Ilaahay isu duleynaysid, waa fadhi jilbahaaga aa laabatay oo aa ku fadhisid waaye, Ilaahay aa weydiisanaysid. Nebiga sala Allahu alay wasalam muxuu Ilaahay weydiisan jiray? Haddaba ila dhegeysta ducadan aadka u qiimaha badan oo ku jirto Saxiix Nasaa-i ku jirto, Ibni Maajane uu wariyey, Imaam Tirmidina uu wariyey. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii warfacnii." Todoba arrimood fiiri. Nebiga sala Allahu alayh wasalam Ilahay wuxuu weydiistay todoba, shanaan dhahay, laakiin toddoba arrimood nebiga Ilaahay weydiisan jiray. Kow, wuxuu leeyahay: "Allaahuma kfir lii", Ilaahu ii dembi dhaaf. Haddii laguu dembi dhaafa maxaa rabtaa? "Warxamnii", kadibna ii naxariiso, leanna qof dembi leh looma dembi dhaafa, looma naxariisanayo. Ilaahay qofka inuu naxariisto waa inuu dembiga ka tirtiro ama uu ka cafiyo ama lagu ciqaabo. So waxaa leedahay marka: "Allahuma kfir lii", Ilaahu ii dembi dhaaf, kadibna "warxamnii", Ilaahu ii naxariiso, "wahdinii", adduunyada intaan joogani hanuuni, because haddaan hanuuno dhib iima imaanayo. "Wajburnii", ikab Ilaahayo, ibni aadan ahay, niijabaa igu dhici karo, culeys badan isoo fuuli karo, dhaqaala daraa igu dhici karo, faamilka inay jibin karo, waxyaaba badana dhibaata i gaari karo. "Wajburnii", Ilaahu ikab. "Wacaafinii", Ilaahow icaafi, Ilaahu icaafi. Maxaa laga caafina? Dembiga iga caafi, culeyska iga caafi, waxyaaba badan iga caafi. "Warsuqnii", Ilaahayow i arsaaq xoolo fiican oo xalaal eh, Ilaahayow igu arsaaq. Ibni aadam walba adduunyadan joogo risqi u baahan yahay. Risqiga baayida xoolo kaliya ma ahan. Caafimaadka risqi waaye, xaaska wanaagsan risqi waaye, ninka wanaagsan risqi waaye, caruurta baarida risqi wanaagsan waaye, caruurna Ilahay ku siiye risqi waaye. Wax kastoo fiican adduunyadan yaalo waa risqi min Allah waaye. Waxaa leedahay "warsuqnii". Maxaa kaloo leedahay? "Warfacnii", Ilaahu kor ii qaad. Adduunyada intaan joogo dadka ugu hooseeya ha iga dhigin, dadka oo dulliga ha iga dhigin, ee Ilaahu kor ii qaad. Ducadan waa duca aada u qiimo badan. Ilaaha ku weydiisanaysid toddobadan arrimood. Fadlan ku duceyso mar walba, ducadan ka faa'iideyso. Fadhigaasna ha iloobin. Dadka qaarkood oo kale fadhigaas markuu sujuudo, sujuudu xoogga saara, "Subxaana rabbi allahuma kfir li", wuu soo fariisana, haddana horey kasii sujuuda. Don't do that. Fadhigaas xoogoo waqti sii, fadhiiso, dhegeyso, Ilaahay aqriso, waxaaga aqriso, Ilaahay bari. Ducadan hal mar ka badan xataa waa dhigi kartaa. Haddaadan wada xifdisaneen, waa soo gaabsan kartaa. Waxaa dhigi karta: "Rabbi ikfir lii warxamni, rabbi ikfir lii warxamni, rabbi ikfir lii." Labada koobaad waa ku gaabsan kartaa, laakiin adoo toddoba arrimood u jeedid, maxaa laba ugu gaabsanaysaa? Ma dheero. Haddaadan Carabi aqrin karin, asoo Soomaaliya aqrin kartaa: "Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii warfacnii." Ilaahayow, shantan toddobadan arrimood aan ku weydiisanay Ilaahuna sii. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa naarta Allah naga xoreeyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilahi subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaa inuu bish Shacbaana ku jirnaaye, Ilahi subxaana wa tacaala inuu noo barakeeyo, bisha Ramadaanne na gaarsiiye. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso ducadan, aqriso salaad walba, sujuud walba gadaasheeda iyo dhexdeeda aqriso. Kitaabka walaalihii u baahan Amazonka ka heli kartaa, ama number gadaal ku qornaa lasoo xiriiri kartaa insha Allah tacaala, ama linkiga hoosaa lasoo xiriiri kartaa.
Ilaah idin barakeeyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.